Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidana joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan ilma soo korinta iyo hooyadu roolka weyn ay ka ciyaarto noloshaas iyo aabbuhu roolka weyn uu ka ciyaaro arrintan ayaan maanta ka hadlaynaa, iyo hooyada muhiimnimada ay adduunka dhan ka tahay, qof dumara muhiimka dhan ee adduunka ka tahay. Aabbuhu sheekadu waxay noqonaysaa wallaahi hadda waqtigan la joogo secondary, laakiin berigii hore dadku equal ayay aabbiyo hooyada ahaan jireen, laakiin beryahan hadda waad aragtaa hooyooyin fara badan ayaa ciyaalka keligood soo koriya oo haysta. Laakiinse maanta waxaan idiin sheegayaa waxay hadda arrintan waxaan ka hadlayo, I hope inaana si qalad dadku u fahmin. Aabbayaashan waa inay dadku ogaadaan ka cararay familiga, familigiisii oo dhan, reerkiisi o dhan, aabbayaashan ka cararay ee ciyaalkooda aana arkin, because waa laba sheeko, ma og tahay? Sheeko waxa weeyaan waa aabbihii iyo qofkii dumarka ahaa oo aana isfahmin. Talabaadna waxa weeyaan waa aabbihii oo dumarkiina aana isfahmin, ciyaalkiisana ka cararay. Waxaa jira aabbayaal isagiyo afadiisu ay isfuraan, laakiinse weli ciyaalkiisa arka oo u yimaada oo la socda ciyaalkiisa oo jecel, laakiinse asaga iyo dumarkii, asaga iyo afadiisii ay jacaylka ka kala dhammaadeen. Taas way jirtaa, laakiin ta waxa badan maanta aabbihii iyo hooyadii ay kala tageen oo aanan la isdoonaynin. Markaas sidaa aawadeedana aabbihii haddaanu hooyadii doonaynin, aanu ilmihiisina doonaynin ayaa badan maanta, oo ciyaalkii aanay aabbahoodba arkinba, ay hooyadoodu yaqaanaan, aanay aabbo ninba war ka hayninba, wax nin la dhahaba aan la ogeynba meeshu ka dhacaya, meeshu joogaba. Laakiinse muhiimka ay aabbaha iyo hooyada ilmaha caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa ay u wadaan waa taas meeshan maanta aan rabo inaan yaro taataabto iyo muhiimka ay hooyadu leedahay. Okay, horta waxaan doonayaa inaan markaa sheekadan ka bilaabo dhinaca markii ilmaha lasoo korinayo, because ninkan cararaya ciyaalkiisa ka cararayaba soo hooyo may soo korin. Dee waa ina taa aan ka daba tagno oon ogaano meesha uu ka jiro problemku. Waa in lasoo qabto. Geedka lama soo fujiyo. Anu always waxay dhahdaa xididka waa in la gaalo. Xididkaas ayay ka bilaamatay waxyaalaha dhan ee maanta dhacaya. Waa xididka, waa inaan tagno, maaha geedka. Geedku waxa weeyaan waa aftermath, waa after xididadii ay wax soo dhuuqeen, wax soo jaqeen, wax soo cabeen ayuu geedkuna soo baxay. Marka geedkaas ma geed wanaagsan ba mase waa geed xun? Ma geed nafaqo leba mase waa geed cudur qaba? Waa sidaas dadkuna. Okay, so markaa hadda waxaanu ka bilaabanaa ood ku ogaanaysaa runta dhanba inay hooyadu inay xoog u muhiim tahay, oo qofka dhan ee dumarka la dhahaba, ee dumarka la dhaho, inay adduunka dhan muhiim ka tahay kuu sheegayaa. Waa ayada qofka ilmaha siin karaysa jacayl amba siin karaysa nacayb, waa hooyada. Ninka markaa markuu weynaado, siduu wax u arko iyo siduu wax ula dhaqmo ciyaalkiisa iyo naagtiisa waxay ku xidhan tahay dhinaca hooyada. Anigu waa idiin sheegay, video kalena waa idinku soo duubay, waxbaa la bedbedelay adduunkeenan. Dadka bil-aadanku waa inay soo toosaan oy really, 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 really runta, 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 runta marka laga hadlayo, waa inay ka soo kacaan hurdadan dheer iyo suxitaankan dheer ee dad ku jiraa. Waa inay kasoo kacaan, because waa inaad ogaatid adduunka dhanba weligiis iyo alihii waxa hayay naag.
Naag baa haysay adduunka dhan. Ninku shaqadiisa dhan waxay ahayd inuu u sameeyo un familyga protection, ciyaal ay isla dhalaan, protectionna uu familyga u sameeyo. Muhiimna wuu hayaa ninku, oo muhiimnimadiisu waxa weeyaan hadduu maanta gabadh dhalo, gabadhu aabbaha ayay labada actually u tagtaa, oo aabbaha ayaa actually u sheega waano. Wiilkana hooyo ayay u tagaa, oo hooyada ayaa u sheegta waano. Markay wiilku u gaadho da' gooni ah ayuu aabbihiis u tagaa, oo aabbihiis markaa baraa dhinaca ninka shaqadiisa u qaban lahaa ayuu baraa, because ilal waa wiil, waa inuu nin iyo naag way kala duwan yihiin. Ninku shaqo gooniyu leeyahay, naagtuna shaqo gooni leedahay. Marka ee gabadha yari markay yar tahay, aabbaheed caawinta keliyaatay uga baahan tahay waa lovekiisa uu siiyo. Loveka siduu u siinayana, jacaylka aabbaha ee gabadha yar siduu u siinaya idiin sheegaya. Waa ina hadallo ayuu u sheegayaa muhiima. Hadallada muhiimku waa asaga inay qualitygiisa asagu uu haysto, waa ina inantiisa u sheego, because inantiisu markay hadhow weynaato nin amba sida Soomaaliya dadka lagu daro, haddii guur qof gabadhiisa qof lagu darayo amba ayadoo ay ninkeeda kaysatay guursanayso, ninkaa la siinayo amba ninkaa ay guursanayso gabadhu waa inuu lahaado qualityga aabaheed. Markaa gabadhu markay yar tahay, ay 3 jir tahay ilaa ay 10 jir tahay meelahaas, aabaheed baa u sheekeeya oo qualityga fiican buu uga sheekeeyaa, oo ah aabbo gabadh maskax badan le baa tahay, waan ku jecelahay, markaad weynaatid haddaad nin aad u geysatid amba aan nin lagu siinayo, ninku waa inuu qualityga nooca iyo noocaasa u yeesho. Gabadha yar markaa waxay sameynaysaa, aabaheedna way dhegaysanaysaa hadalka ku leeyahay, aabaheedna way u fiirsanaysaa ficiladiisa, siduu hooyadeed ula dhaqmo iyo siduu reerka u hayo. Marka halkaa waxay ka baranaysaa ninka hadhow ayadu ay guursan doonto inuu isaguna uu sidaa noqdo. Sidaasaa lagu socon jiray. Hadda wixii baa waxaa laga dhigay tablekii, miiskii baa saa loo rogay. Marka waxa weeyaan qofna meel uu ka soo qabta ayuu laayay sheekadii. Okay. Wiilkuna hooyadiis ayuu u dhow yahay, oo hooyadiis ayaa waxay u sheegaysaa, ilaa wiilka maskaxdiisa iyo gabadha maskaxdeedu isku sina waa u fikraan, kala sina waa u fikraan, way kala yaro duwan yihiin. Nimanku waxa weeyaan ayagu waa black and white se wax u arkaan, naaguhuna waa black and white iyo inta u dhexaysaba. Marka waad garan karaysaa naagaha inay yihiin kuwii adduunkaba hayayba inay yihiin, waad garanaysaa, wax walba ayagu ay arkaan. Nimankuna waa amba sidan amba waa sidan, dhexdhexda ma yaqaanaan, they can go back and forth. Naagu laakiin dhexdhexdana ma yaqaanaan, bilowgana yaqaanaan, dhamaankana waa yaqaanaan. Wiilka yari marka hooyadiis u tago, hooyadiis waana fiican bay siinaysaa. Horta hooyadiis waxay intaa ay jacaylkeedu ayadoo afka ka odhan ayaabuu horta ilmuhu dareemayaa, hadday ayadu ay hooyo lagu soo koriyey ayada naftigeeda si fiican hadday tahay, saasay ciyaalku dareemayaan. Wiilka way waaninaysaa, waxay baraysaa sida qofka dumarka loo xishmado, ila iyadibaaba dumaro hooyo ah oo kasoo dhex baxo, labadeeda lugood kasoo dhex baxay, ma ogtahay? Wuxuu ka baranayaa sida walaashii qof gabadh ah loo xishmado, loo ilaaliyo, waxyaalaha khatarka looga ilaaliyo, wadnaheeda loo ilaaliyo, murugada laga ilaaliyo. Markay iska fadhiisatay male ina yar iska warwarto walaashii ah oo amba ay baqato, intuu u yimaado inuu sidaa usoo qabto, uu saa u hayo, uu ku yidhahdo walaalo maxaa ku helay, maxaan kuu qabtaa, uu ilaaliyo emotionkeeda dhan uu ilaaliyo ayaa wiilka yar loogu talagalo walaashiina saa ku sameeyo. Markuu weynaadana Gabadhiisa qofku guursado sidaasoo kale u xishtamayaa, uu u jeclaanayaa, uu uga ilaalinayaa khatarka iyo balaayada iyo warwarka, oo emotionkeeda ayuu ilaalinayaa. Waa emotionkiibuu xoog u ilaalinayaa qofka ina dumarka ah. Hooyadiisna cagtuu ka dhunkanayaa, oo waa hooyadii dhammeeda soo bartay dee. Iyadana waxa weeyaan waa boqorad camal ayay hooyadu noqonaysaa, boqorad camal. Gabadhiisuna boqoradda ku xigtay noqonaysaa, oo waxa weeyaan sida hooyadii iyo walaashii u arko ayuu naagtiisana u arkayaa qofku qabo, dumarku qabo. Gabadhuna because aabaheed ayaa soo baray quality-ga sida qof dumara loola dhaqmo, ninkeeda si fiican bay ula dhaqmasaa. Shaqadiisii ayay u daynaysaa wuxuu yahay shaqadiisa, iyo isaguna shaqadeeda buu u daynayaa. Isagana way xishmadasaa oo xoog bay u jeclaanaysaa, oo madaxa halkaasi ka dhunkanaysaa, isaguna madaxa halkaas ka dhunkanaya ayadii. Emotionkoodii ayay isla share gareynayaan, emotionkiis bay ilaalinaysaa, oy eegaysaa, oy la hadlaysaa, oy arkaysaa. Isagoo waxba u sheegin bay ka garan inuu wax uu dareemayo, uu ka warwarsan yahay, oy kala hadlaysaa. Isaguna iyadana saas ku noqonayaa. Waa qofka marka loo soo koriyo sida saxda, saasay dadku noqonayaan. Marka waxa weeyaan aabbuhu kama cararayo ciyaalkiisa, because already naagtiisa uu qabo ayaaba xoog uu ag joogaa, uga dambeeyaa, oo emotionkeeda u ilaalinayaa, uu dhowrayaa, uu xishmadayaa, iyaduna ay saa sameynaysaa. Marka ciyaalkii markay soo dhashaan waxay dareemayaan kalsooni iyo farxad badan iyo barwaaqo badan. Baqashaba gurigaas ma soo gelayso, ciyaalka xitaa madaxa ma soo gelayso. Ilmahani already maskaxdiisu caafimaad fara badan iyo xoog weyni fara badan oo karti ah oo confident ah ayaa soo gelaysa. So hadduu maanta markaa ilmahaasoo kale aado school amba dibadda amba ciyaal isla soo ciyaaraan, oo ciyaal maarata waxaa jira reerka qof walba aabaha iyo hooyada ku xidhanta ciyaalka soo koriyay, ciyaalkaas ay yihiin bully, oo maanta ay ilmaha yar marka dibadda aado ciyaal yar ay soo cacaayeen amba wax kusoo yidhaahdeen amba ay soo yaro dhibeen, because iyagii baa dhibaataysanoo maaragtay si fiican loo soo korin oo hadallo wanaagsan loo soo sheegin ilmahaas. Ilmo kale always ku duboodaan, moogtahay. Uu ilmahaas soo noqdo gurigii fiicnaayo, quruxda badnaaye, labadii qof ee dhalee haystee si fiican usoo korsaday ugu soo noqdo, wuxuu ugu sheegayaa ilmihii waxa soo qabsaday maanta. Damage weyn xitaa ilmaha ma soo gaadhayo, madaxa gudaha kama soo gelayo, laakiin wuu bother gareynayaa wixii kusoo dhacay. Soo aabihii hooyada buu sheegayaa kolba kii uu arko, uu ku odhanayaa saasaa igu soo dhacday, ilmahaas ay soo gadaraystay, saasaa laigu soo sameeyey. Marka aabihii hooyada la soo fadhiisanaya oo ku odhanaya, eeg, waan kuu sheegna, ilmo fiican baa tahay, ilmo caqli badan baa tahay. Sometime ciyaalka sidaa sameeyaa, waxbaa soo gaadhay, ciil baa ku jira, xanuun baa caloosha u fadhiya, waxa weeyaan wixii baa kusoo maaxaya. Markaasee qof kale ay ku qanjirinayaan, ay ku qaniinayaan si uu xanuunka uga baxo, markaa iyo emotionka ay isku aruuriyeen xanuunka ah. Marka adigu maaha waxaad aad u geysatay, adiguna saas ma tihid, ee ilmahaasa saasa, faraha ka qaad. Si saasuu qofkii weynaa ugu sheegaya ilmihii. Ilmihii baa more confidence sii noqonaya, ogaanaya inaan asagoo khaladkaba iska lahayn oo cuqdad qaadaynin, oo ilmo kale aanu cuqdad qaadsiin karaynin, oo already maskaxdiisi baa xoog weyn. Si walba ha lagu caayo, si walba ha loo sameeyo, ilmahaas ma dhacayo, waxba maskaxda iskama gelinayo, shaki iyo cuqdad iyo xanuun iyo xaasidnimo iyo ciil ma galaya. Marka waxay ku xidhan tahay qofka siduu ilmaha usoo koriyo iyo wuxuu ku leeyahay. Ilmuhu maaha caruusad, ilmuhu ma aha. Emotionkiisa ayaa xoog ilmaha loogala sheekaystaa oo la eegaa oo lagala hadlaa. Ilmuhu haddaad lacag siisid amba telefoon siisid amba dhar usoo gadid amba wuxuu doonayo aad ku aamusiisid, caadi maaha, caadi ilmahaas ma noqonayo. Ilmaha waa in la fadhiisatid, aad si hooye ahaan ula hadashid, si saaxiib timana ahaan ula hadashid. Sida hadda saaxiibada ula sheekaysatid oo kale ayaad ilmahaagana saaxiib loo noqonaysaa markay yaryaryihiin ood ula sheekaysanaysaa. Adigoo waalidkii ah ayaa haddana saaxiib ilmihii la tahay.
Marka ilmuhu waa weligii waxba kaama qarinayo. Haddii ciyaal waxaa jira isdilo kow iskaga siiya because ciilkiisay u qarsanayeen, u qarsanayeen, waalidkoodana u sheegi kari waayeen, dhibaatana ay dibadda kasoo qabsanayso unbay kusoo maaxaysaa. Dee maba isqaban karayaanba, nafta bay iska saaraan, way isdilaan. Ciyaalka qaar baa waxyaalo fara badan ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan ilmuhu wuu qarsanayaa wixii xanuunka hayo, wixii xume soo gaadhaya, wixii uu ka xishooday. Marka adigu waa inaad ka baqsiinin ilmahaaga. Waalid aase waalid ahaan waanu ilmuhu inaanu kaa baqanin, waa inuu ilmuhu uu kugu kalsoon yahay, uu ku doonayo inuu wixii asaga soo gaadhay inuu kuu sheego, adna aad halkaa ka caawisid. But sheekadan way dheer tahay. Waan isku dayi doonaa inaan video kale kasoo sameeyo oo dhinaca weliba dumarka ah. Mar kale inoo tahay. Caawa yaro hurda hurda ay haysaa, si xitaa kor uma qeylanayo, ma hadlayo maanta. But anyways, halkaasaan isku ognahay. Video kalean soo duubi doonaa oo ku saabsan inuu adduunku ninkii naagta markii la abuuray inaad dumarka loogu talagalay. Adduunkan dumarka ayaa hayay weligood iyo allahoodba, laakiin waa lasoo jajabiyey, waa lasoo kala saarsaaray sheekada, waa lasoo kala jarjaray, waxyaalo fara badan baa la qariyey oo repress lagaga dhigay dumarkii, si nin xayraamay oo garan mayno wuxuu waxa ku dhacay, ma energy gooniya baa soo dhexgalay, uu noqday inuu asagu uu maaragtay qof raga iska dhigo oo qof maaragtay ma garanayo nin ahaantiisa uu muujiyo oo maxaa la dhahaa uu powerka haysto oo ninkaasna gaal iyo muslim way ku jiraan, wuu noqon karayaa. Hal nin kaliyata maaha, Soomaali ma aha, Carab maaha, nin walba wuu noqon karayaa adduunka. Ayaa maaragtay group of people bay noqdeen, way bateen. Waa aragtaa hadda adduunku, hadda waa aragtaa sida adduunku u cararayo, u shaqeynaya. Haddaad aragtid, waad aragtaa adduunka meel walba sida naagaha actually loo dambeysiiye loo galo. Saxna maaha, fairna maaha, wax Ilaahay u qorana maaha, wax Ilaahay saa u abuurana maaha. Waa wax uu man made, nin uu sameeyey weeyaan. Waxani waa waxa corruption la dhaho, waa waxa adduunku aanu dadku ay la balbalsan yihiin, dad badan ay gaajo u haysay, dad badan ay u dhintaan, dad badan ay dagaal u galaan. Waa sababtu waa energygii naagta ayaa la doonaya in hoos loo dhigo. Energyga naagtuna waa waxa adduunka dhanba hayaba. Haddaa runta loo hadlo, waa waxa adduunka dhan haya. Okay, haddaanay saa ahaan lahayn, nimanka ayaa la odhan lahaa ciyaal dhala. Okay, so halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka taas waxay kutusaysaa inay naaguhu mas'uuliyad weyn ay adduunka ka hayaan, ooy ninkay naagtaba ay dhalaan, oo ayaga mas'uuliyadda weyn uu adduunkaba loo keenay. Marka haddaana qofka dumarka la dhegaysanin, wax shaqeynayaa ma jiro, wax sii macaan noqonayaana ma jiro. Sheekadu waa halkaasay ku caddahay, waa 100% the truth. Laakiin video kalaan si macaan usoo duubi doonaa oo dhinaca dumarka ku saabsan iyo waxay yihiin. Saasaynu isku ognahay. Nabadgelyaha, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.